Waa kuwa aakhare aan nasiib ku lahayn baa Ilahay yidhi, waa la cadaabaya kuwaas. Waxaa ka mid ah aafada lisaanku uu leeyahay inaad carabkaaga ka ilaalisa la doonayo alyamiinu alkaadiba, dhaarta beenta ah. Waxbaa lagu weydiinaya, xukun baa waxbaa la qabsanaya, markaasuu dhaar beena ku dhaaranaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man xalafa calaa maali imri'in muslimin bikayri xaqihi laqiya allaaha wa huwa calayhi qadbaan. Qofkii dhaarto qof muslima maalkiisa ku dhaarta bikayri xaqi, waxbay isku qabsadeen, markaasuu dhaar beena ku dhaartay, laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Ilaahay wuxuu qiyaamaha la kulmayaa Ilaahay oo u caraysan, Ilaahay oo ku caraysan baa lagu hor keenaya. Liqowlihi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati. Kuwa dhaaranayo cahdiga Ilaahay hamanan qaliilan ku qaadanaya, Ilaahay dhaartiisii, magacii Ilaahay bay waxay ku qaadanayaan wax yar, dhaar been ugu dhaaranaya. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allaahu lahu nnaar wa xarama calayhi aljanna. Ninkii qof muslima xaqiisa qaato, dhaar been ana ku qaato, wuu dhaartay, waxbay isku qabsadeen, qofkii xaqa lahaa markhaati keen baa, markhaati buu waayey, kii kalaa been ku dhaartay, markaasaa loo xukumay. Faqad awjaba allaahu lahu naar, Ilaahay naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilahay waa ka xarimaya. Dadkii majliska fadhiyey nin ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiiran, wax yarba ha noqdee hadduu been ugu dhaarto ma naar baa u waajibaysa? Qaala wuxuu nabigu: wain qadiiban min araak, laan caday aba ha noqdo, rumaygan cadayga in lagu cadaydaba ha noqdee, hadduu been ugu dhaarto naar baa Ilahay u waajibinaya. Wax fudud maaha walaale. Intee dad ay qaadanayaan dad kale xuquuq ay leeyihiin, dhulkoodii bay qaadanayaan, guryahoodii bay qaadanayaan, wax uu maalkiisoo dhan buu qaadanaya, biqayri xaq buu ku qaadanaya, dee naar unbaa u diyaar asaguna. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno walaalayaal.